Galmudug waxaa laga rabaa maamulka inay hogaamiso, ee maamulkii iyadu ay lahayd habeen walba in qof lala baxo aysan iyaduna ka hadlin, waxay oran karo maamul maahan. Waxaan codsanaynaa ama arrintii Sacad oo Sacad dadka wax la wadaagi jira arrintaa ha loogu celiyo, ama maamul muuqda hana hogaamiyo. Ma dhici karto in maamulla meel laga sheegto arrintii Sacadna aan dib loogu laaban. Talahaan anigu waxaan u soo jeedinayaa galabtay dad baan deris la nahay, dadka aan deriska la nahay inaan nabad kula dhaqanno. Oo dee waxaa la yidhi biciidow in la ku daaq in la ku day baa la yidhi. Nabaddu dan dadka yaga oo dhan bay u tahay, ama ummadday nabaddu dan u tahay, ama deriskay nabaddu dan u tahay. Nabad horta inaan ku dhawaaqno, ummadda nabad aan ku dhawaaqno. Dowladda maamulka Galmudugna inuuna hogaamiyo oo wixii asagu abbaar uu leeyahay uu qaato, abbaar wuxuu leeyahay ha qaato. Annagu ma ahana haddii maamulku wuxuu abbaar leeyahay annagu ma geli karno. Maxaa jira haddii dad la qafaasho iyo haddii hamabarka dad lala baxa iyo maamulka iskale. Anigu hadda xalay waan ka hadlay, gardarraan uga hadlay ee garuguma hadlin. Shayga gardarrada ahna haddii aad weydid baalka dhurwaagu meesha dagan iyo xoolaha uga soo dhaca, meel dagan baan ka helaya. Maamul hadduu hadlahayo ma hadleen. Waxaa la rabaa marka inaan culammada wax ka sheega ma rabo, nabadoonnada inaan wax ka sheega ma rabo. Dadka yaan lagu rafan. Ninka adiga madaxda ah hadduu wax kuu qaban waayo, ummad kaloo kula derisa ha ku rafan, ha odhan reer hebel baa iyo reer hebel. Ninkii iska dhicin lahaa waa wasiirkii, waa kii amniga, waa kii duqii magaalada, waa gubaratoorihii. Nimankaasaa iska dhicin lahaa. Hadday nimankii gabeen, annagaa odayaalehe bootinta iska daaya. Annaga odayaasha waxbaa la wadaagi jirin, hadday wax dhacan baa wax la wadaagi jirnay. Haddii annaga waad ogtihiin waxba nalkama xiri jirin, xeradayaa loo soo gudbo dad lagama guran jirin. Waxaa keenay dhurwaagu meesha dagan buu helay. War dhurwaagu meesha dagan aan ka oodno. Maantay lafaha aan Sacad waxaan malaya rag badan baa indhaha iga haya. Nabadna aan ku dhawaaqno, nafteennana aan xadadno, dadkeennana hameen walba yaanan raalli ka noqon ama barkii intii loo soo dhaco in lala baxo. Waxaan leenahay Daraawiish baan leenahay, waxaan leenahay haddii ilaahayd maayo nimanka leanisaan leenahay. Maxaa oday waxaa leedihiin odayaashu maanta ayaga indhihiiniya. Maxaa qabanaysaa dhalinyaro haddaad tihiin? Goboratoore waa dhalinyaro, duqa magaalada waa dhalinyaro, kan ku xiga waa maxaad qabateen? Habeen walbaba hoostiina naagihiina iyo carruurtiina lagu guranaya, maamul baana sheeganaysaan. Aniga dadka islaamkana nabad aan kula dhaqanno. Haddii kaloo aan idin waxbaana qabanayn, war ma ahan haddaa habowday reerkayga iyo arka lagama xishoodo, lagama xishoodo.
Waxaan la xisaabtamaynaa xildhibaanada beeshaani ka tirsan. Hadday moodeen inaanaan la xisaabtamayn, waa la xisaabtamaynaa. Qof qof baan ula xisaabtamaynaa, wadajir baan ula xisaabtamaynaa. Annaga xildhibaan baana inta geedna loo fadhiisto ma aqbalayno. Waa la xisaabtamaynaa. Xildhibaanka wax noo qaban ama wax nala qaban ama noo dacwoon ama aan baahideeda ka warqabin, waa la xisaabtamaynaa. Adduunka meel walbaan ka sheegaynaa, war idaacadahan ka sii daynaynaa. Xildhibaan noo fadhiyo meel iska fadhiyo buul ah annagu ma aqbalayno, mana aqbali doono. Intaas waa xildhibaanada. Wixii odayaashii hore arrintii ka hadlay. Waxaan kaloo ku darahayaa, annaga shirkan galabta waa ku heshiinay, culamaauddiinkii, odayaashii, dhallinyaradii soo jeediyay arrintan aad bay u mahadsan yihiin, 100% waa u mahad celinaynaa. Waan isku waafaqnay arrintaas. Wixii dadaala oo annaga naga dhimanna annagaa ku darsanayna, wixii naga dhiman annagaa ku darsanayna. Culamaauddiin baan leenahay, garsoor baan leenahay, madax baan leenahay, odayaal baan leenahay, dhallinyaro wax fahmaysaan leenahay, siyaasiyiin baan leenahay, ganacsataan leenahay. Waa hurdada haddaan la mooday inaan hurdayno, hurdada waa ka kacnay, hurdada waa ka kacnay. Mana aqbali doonno, waxaana qaban qaadan mayno, wixiina qabtana waa qaadanayna. Annaga nabad baanu doonaynaa. Haddii nabad derisku diido oo nabad la waayana, gacnaha laaban mayna, waa isdifaacaynaa. Dadkayaga annaga uma ogolin sida wax arin in lasoo xadoo neef lasoo qabso lasoo jiido. Maamuska deriska waa xurmaynaynaa. Haddaysanna xurmaynna, tilaabaday qaadaan mid ka sii daran baan qaadi doonaa, mid ka sii daran baan qaadi doonaa. Ha la ogaado, Puntland waa xurmaynaynaa. Waan ognahay canaabo badan iyo dhibaato badan baa hadda ka hor awalbaa wax laysaga sheegahayey. Xoolihiiyo daaqii ay ka ceshadeen, abaartiiyo dadkii dhinacaan weliba ay ka ceshadeen, godad iyo ku aadan waa ka warqabnaa. Dhinac xaggaa dadka u sii daayey oo abaarta dadkii kala qayb qaatay aad baan ugu mahad celinaynaa oo Puntland ka tirsan. Kuwa hor istaagayna waa ognoo, buug dheer bay noogu qoran yihiin, buug dheer bay noogu qoran yihiin. Waxaan doonaynaa gacna gacnaynta iyo mataqaanaa gacantogaalaynta Gacantogaalaynta in nala ka daayo, haddaan nala ka dayna waana isdifaacaynaa, dadkaygana waa badbaadinaynaa, nabadna waa rabnaa. Anugu nabad hadday nagula dhaqmayso Puntland nabad baan rabnaa. Hadday nabad diiddo waxa weeye waa isdifaacaynaa, dadkayagana ma oggolaanayno, ihaana ma oggolaanayno. Taas intaasaan uga baxayaa. Dowladda Galmudug annagu ma dowlad baan nahay, maamul baan leenahay, maamulkayagu waa la xisaabtamaynaa. Hadduu moodeen maamulkayagu inaan la xisaabtamayn, waa la xisaabtami doonnaa. Waxa aan kula xisaabtamaynana way noo qoran yihiin. Ha soo diyaargarowdo, xisaab ha u soo diyaargarowdo, shacabka ayadaa u madaxa, ha soo diyaargarowdo, wixii looga banyan ha la yimaado. Hadday la imaan waayaanna waa la xisaabtamaynaa. Shacabkii waa kacay, waa midnibuu gaaray, waa xisaabtamahayaa, hurdo kuma jirno. Sidaas ha ogaato maamulkayagu, ha ogaado. Annagu maamul ma lihid iyo hurdahay anugu midna odhan maayo, laakiin inaan xisaabtamayno, ayaguna ay dadkooda u xisaabtamaan, sidaasaannu ka doonaynaa iyo sharaftaas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ujeeddo shirkii maanta dhacay, qoraaladii ka soo baxay shirweynihii horumarinta iyo midnimada beesha Sacad, qodobada ka soo baxay waxaan ka mid ah dhallinyaradii soo abaabushay arrinkan horumarinta iyo midnimada beesha Sacad, culamaa-udiinkii iyo odayaashii dhaqanka, nabadoonnadii, sabadoonnadii, dhammaan way taageereen, wayna u hambalyeeyeen, inay la shaqaynahayaan bayna u sheegeen insha Allah tacaala. Labaad, waxay kaloo ka soo baxay falkii dhacay oo afduubashada ahaa oo maamulka Galmudug uusan waxba ka ogeyn. Arrinkaasna asagana waxay ka soo saareen cambaarayn bay ka soo saareen, maadaama qofku dembila hadduu yahay inay dowladdu ay marto, laakiin aan la ogaa karin inuu dembi leeyahay inuusan dembi lahaynba dad gacan shisheeye iska afduubatay. Waxaan baaq sidoo kale u direen madaxweynaha Galmudug arrinkan dhibaatooyinka ah oo waddanka ku soo laalaabtay mar kasta inuu wax ka qabto, si deg dega wax uga qabto, intaysa dhinac shishe aysa sii aadin iyo meel kale aysa sii aadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.